Yahay oo aan ka arkay social media baan horta hal yar ku odhanayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan garanayn gabadhani waxay hayso, waxaa loo idmaday, waxa ay ka shaqaynayso, shaqadan cidda iska leh, inaysan dadku garanayn baa laga yaabaa. Laakiin aan idiin sheego, aan idinka faa'iideeyo. Horta gabadhani ma taliyaha naafada iyo agoomaha miyay ku magacaabanta? Hoggaanka naafada miyay ku magacaabanta? Markuu madaxweynuhu yahay taliyaha ciidanka ee guud, uu leeyahay saraakiil ka hooseysa saraakiisha militariga, hoggaamay u kala baxaan marka hoos loo dego: hoggaanka howlgelinta, ka saadka, ka waxa weeye hangashta, ka waxa weeye naafada iyo agoomaha. Gabadhanima waxay ku magacaaban tahay taliyaha naafada iyo agoomaha? Waa maya. Waa gabadh isxilqaantay oo isu xilqaantay ilmaadeeradeed oo intay soo qaadatay oo soo urursatay, guri u kiraysay, dayactirtay, xaarka ka dhaqday, kaadida ka dhaqday, ilaalisay, rogrogtay, caafimaadkooda ilaalisay weeye. Markaan intaa iyada ku soo dhaafo isxilqaankeeda, naafada taliyo naafo, hoggaan naafo ma jiraa iyo agoomood ma jiraan? Naafo ciidanka u qoran oo taliska naafadu hirgeliyey, taliyo urur naafadu leeyahay ma jiraa? Taliyo anug naafadu leeyahay ma jiraa? Taliyo koox naafadu leeyahay ma jiraa? Taliyo waxa weeye gudo naafadu leeyahay ma jiraa? Xafiiska naafadu ma shaqeeyaa? Xafiiska agoomuhu ma shaqeeyaa? Waa asaaska qaybta koowaad ee ciidanka laga soo bilaabo. Inta ciidanka nool wax la siinayo ee taagtaagan ee reedhiga, waxaa xaqa leh kuwa dadka iyo dalka iyo diinta difaacay ee isu taagay dhimashada, u dhigay madaxa xaafadda iyo caruurtooda iyo naafadooda. Waxa weeye xaqa koobaad leh. Marka reality-ga laga hadlayo dee ee la eegaya ciidanka jiidda ku jira farxaddooda, ninka jiiddaa ku jira marka saaxiibkiisiyo garabkiisa taagnaan la dilo oo aan ciyaalkiisii laga warhayn, oo isagoo dhaawaca aan laga warhayn, oo uusan taliyo lahayn, oo uusan soo fadhiisanayn miiska saraakiisha isagoo la go-an tahay suu dhiirigeliya ciidanka, oo la tuuro oo uu shida shacabka suuqa go' tuuro oo dhagxaan dhigdhigo, yay ku soo noqonaysaa? Miyaysan taliyaha guud ku soo noqonayn oo madaxweynaha? Horta halkaasaan iska dhigaya qaybta naafada oo iyadu meesha ka maqan. Gabadhan baan u soo noqonayaa. Gabadhan xaq bayna ugu leedahay. Haddeer haddayna la xisaabtanto waynu wareeraynaa Dhulbaanto. Aan runta idiin sheegaya, runta ma jeclin runta. Gabadhani Yurub bay ka timi. Dadka baarlaska Yurub saacadda $25 baa lagu hayaa. Ugu dhufo afarta, haddii ay day and night, habeen iyo maalin ay tahayna waa $50 maalintii. Ugu dhufo iyadoo gabdhaha kale jooga ugu dhufo, hadday laba qof iyo saddex qof yihiin ugu dhufo, isbuucii ugu dhufo, bishii ugu dhufo, sanadkii ugu dhufo. 3 milyan haddii keligeed baa gaar u leh, hadday habeen iyo maalinba ka shaqeyso rururto labada sano marka loogu dhufto eeg. Markaa inaynu ka abaal dhacno ma aha. Iyana intay soo aruursatay dhaawac paralyzed oo gurigeeda dhigatay oo halkaa waxaa weeye ku ilaalisay oo ku daryeeshay oo caafimaadkooda ka warqabtay bay rabtaa inay guryo u dhisto oo aysan iyadu teeda ka fekerin, oo aynan inagu mushahar ku siinin, oo aan cid ka warqabtaa jirin, oo aan cid kaga warhaysaa jirin, oo lagu takoorayaa oo lagu xumaynayaa oo aan lagu geeb istaagaynin, oo waxay u soo urursay leeyahay naakeen aan liqne. Haddaba marka la leeyahay Dhulbaantuhu waa bilaa abaal, waa noocan oo kale. Dhulbaantuhu waa bilaa abaal marka la leeyahay waa noocan oo kale. Waxaa ma idiin sheegaa? Gabadha ha la xaal mariyo, wixii loo geystaa ha laga dhaqo, wixii khalada ku dhaceen ha laga dhaqo. Qof walna shaqadiisa inuu gartaa fiican. Madaxweynuhu hadduusan garanayn qaabka ciidanka, inuu la taliyayaal xagga dhanka ciidankaa samaysto weeye. Hadduusan garanayn dhaqan ciidan ama ciidan dhaqankii ama sida loo dhaqo ama waxa weeye ciidan dhismihii, inuu la taliyayaal xagga ciidankaa samaysto weeye oo uga faallooda ciidanka sababihiisa, sida uu ciidanku u kala baxo, ciidanku wuxuu leeyahay sharciga ciidanka, waxa weeye habdhiska ciidanka in madaxweynuhu samaysto weeye. Sidaasna Madaxweyne caqligal uma aha. Dhulbaanta waan mid baa idiin sheegayaa: ama garaada noqda, ama waxgarad noqda, ama aqoonyaha noqda, ama waxa weeye madaxweynaha jooga noqda, ama xildhibaanada jooga noqda, ama golaha wasiirada jooga noqda, gabadhaas mid waa lagaga garhelayaa. Waa wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada weeye. Waa qofka koowaad ee wasiirka ku xiga. Hay'adda World Bank iyo adduunku waxbarashada 3 milyan buu ku bixiyey SSC Khaatumo markaynu ahayn. 3dii milyan xaggay mareen? Ma iskuulla lagu dhisa? Ma agoon baa wax loogu qabtay oo lagaga bixiyaa waxaa weeye lacag lagaga bixiyaa? Ma macallimiin baa wax laga siiyaa? Xaggay marta? Ma dayactir iskoolla la sameeyey? Ma waxa weeye dad baa mushahar loo siiyaayo? Xaggay marta? Ma la isweydiiyey? Yaa maamula lacagtii? Ma la isweydiiyey? Haddii gabadhaasi lacagtaa 3 milyan ay lunsatay, waa laga garheeyayaa, oo iyadu ay qayb cuntay oo iyadu ay qayb ku leexatay. Laakiin haddii waxa weeye aysan lacagtaana leexsan, shaqadan ay haysana waxa weeye oo laleeyahay $625,000 bay soo ururisay oo lagu daba socdaa madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku daba socdeen soo xaro bankiga ku soo xaray laleeyahay, waa laga khaldan yahay. Teeda kale, madaxweynuhu hadduu naafada ka welwelsan yahay oo uu og yahay carruurtii dhimatay iyo naafadii uu welwel ka qabo, markii ra'iisul wasaaruhu joogay mu waxa weeye dhagax dhigo. Hadday diiddo iyadu oo ay meel kale dhagax dhigto, iyada khaladka la saari lahaa. Isagii maba xasuusnayba markii ra'iisul wasaaruhu yimi. Iyadii u timina waatana waxay leedahay waa la iga celiyey ra'iisul wasaaraha inaan la kulmo, meel dhagax dhigo. Madaxweynuhu goormuu saxan yahay, goormuu khaldan yahay? Xukuumaddu goormay saxan tahay, goormay khaldan tahay? Dadkan aan wax u dhiibanay shaqada ma garanayaan mise ma garanayaan? Qof aan shaqadan garanayn haddii loo dhiibo shaqo oo la yidhahda shaqadan qabo, dhibaatooyin buu leeyahay. Haddaba intaad isu tagtaa Dhulbaanto, waxba isu qarin mayne, idinkoo dhammaystiran gabadhaa waa laga gardaran yahay. Madaxa iyo manjaha ha la qaado oo garteeda ha la siiyo oo eedarrada ha lagala tago oo wanaagay inoo fashay iyo sharafta inoo fashay iyo waxa weeye garab istaagay garab istaagtay raggaa iyo kuwo kale oo kacay iyo waxa weeye garab ciidan ay noqotay iyo wanaag kastoo ay samaysay iyo waxqabadkeeda ha lagu tixgeliyo. Wax muuqdana way la timiye, wax muuqdan la kaalaya, ha ku dhegdhegina dadka wax muuqda la yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow.